Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtiin Ama Ogti. Waxaan kusoo qaadanaa sheekooyin aad ka warqabtiin iyo kuwa naaqarsan. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada nagu xira muuqaalka noo like gareeya. Marka hore waxaan barnaamijkeena ku bilaabeynaa: ma ogtihiin Rani Mukerji tale ee si Saif Cali Khan inuu ku faa'iiday? Waana markii dabcan Kareena Kapoor xiriir uu kala dhexeeyey. Rani iyo Saif saaxiibo waaye, waa ka warqabnaa shaqada ay wadaageen, haddii noqon lahay Hum Tum, haddii noqon lahay Trambam iyo mashaariicii kala duwan ay sameeyeen. By the time Saif Cali Khan uu Rani uu dhahay, "Haye, maxaa haysaa?" Dhahday, "Baryahan jawigaaga caadi maahane." Uu dhahay, "Qoftaas Kareena Kapoor isku haysanaa." "Kareena ma isku haystiin?" "Haa, runtii niyo hal tala aan ku siiyo." Waxay dhahday, "Gabadhaas waxaa ula dhaqantaa sida laba hero inaad tihiin oo kaleeto ama laba atoore. Hadduu filimka dhexeeyo, maxaa laga rabaa directorka? Waxaa laga rabaa inuu filimka u qaybiyo. Maxaa laga rabaa? Inay ixtiraam isku muujiyaan, sidoo kaleetana qof walba qof kaleeto space uu siiyo." Saa darteed marka Saif Cali Khan wuxuu dhahay, taladii ee Rani Mukerji siisaan u qaato, u dhahay, ilaa hadda waa ku faa'iiday. Sida xogtan shabakada Komai ee daawaceysaan kasoo xiganayno, aleleeya Rani baas fiicanis gabadhaas waxay dhahday, Kareena la dhahaa, kunka roon waay, waa kibir badantay, sankay kaadash anaa ka aqaane. Warniyo ixtiraam adigana hadda ka waran Amrita Singh guurista, laba cuniya ku dhashay, waa furte, furiinku waa kula sahlan yahay. Saif, gabadhaas ilaali. Sidoo kalena waxay dhahday, gabadhaas sida waxaa ula dhaqantahay kor as two heroes, micnaha si equal u dhaqma. Saif Cali Khan sheekadan ka sheekeeyey marar kala duwan oo ku celishay. Marka barnaamijkeena qodobkan ayaan ku bilaabanaynaa. Saif Cali Khan waan ka warqabnaa, fariidka Bollywoodka waa, sidoo kaletana well talented ah. Kareena Kapoor wuxuu guursaday 16-kii Octoobar sanadii 2012, kadib markii 5 sano xiriir iyo shukaansi uu ka dhexeeyay. Lamaanahana haatan laba wiil ayaa u joogaan. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, Saif Cali Khan oo waraysi siiyey shabakada lagu magacaabo Film Companion ayaa waxaa la weydiiyey jilaayaasha Bollywoodka qofka talada ugu muhiimsan siiyey. Wuxuu dhahay, valuable advice, talo aan dhulka dhicin qiimo badan, hadda ka hor waxaa siisoo dhah Rani Mukerji markaan u sheegay Kareena inaan saaxiibane. Waxay tirahday, "Ay, Kareena ma isku haystiin?" "Haa, aadaan ugu faraxsanahay." Laakiin waxay tirahday, "Hal talaan ku siinaa. Taladaas waxay tahay, waxaa gabadhaas ula dhaqantaa sida laba hero ama laba hogaamiye oo geesiyaal oo filimada jilaan oo kaleeto markii aa guriga wada joogtiin." Ereygaas micno badan uu ii sameeyey dhah Saif Cali Khan. Aadaan uga fikire, waxaan ogaaday warka Rani inuu yahay war culus, sidoo kaletana ee ka waday Kareena Kapoor ixtiraam si dabcan isku mid dabcan shaqada hadday qabana shaqadaada qabso, space ha ku siiso. Waxay micnaha ka wadowdha hadalkaas markaan jilciyo hadal ah, gabadhaas niyo Hosefa waxay u baahan tahay, adaa filim kasoo dhex wadatay, qof saameyn la weetay, xoogaa qab weyne, qabkeeda ku ixtiraam, space ha ku siiso, ixtiraam u muuji, shaqadeeda ku tixgeli. Ilaa haddana wuxuu saasaan ku wada soconaa, waa ku faa'iido dha talada Rani Mukerji ay siisay Saif Cali Khan. Sidoo kaleetana mar kaleeto asagii iyo Kareena Kapoor oo barnaamijka Mirchi Plus ka wada qayb qaadanayaan, maya, barnaamijkan Kareena Kapoor iskale, Mirchi Plus laga daawanaya, waxaa la dhahaa What Women Want, ayuu Saif Cali Khan Kareena Kapoor la hadlaya. Wuxuu dhahay, "Waxaan xasuustaa," u dheh, "tale ee siisa Rani Mukerji ahayd xilligii ani aan shukansayna." Macnaha labadooda barnaamijka, Kareena barnaamijka wada, Saifa marti ku ahay. Wuxuu dhahay, "Waxaan xasuustaa," u dheh, "tale ee siisay Kareena Kapoor Rani Mukerji xilligii aan dating aan wadnay ama shukaansiga aan wadnay, taasoo," wuxuu dhahay, "aanan kula wadaagay, laakiin noqotay tale aad u qiimo badan oo ahayd inaan ku tixgeliyo, sidoo kale tan laba hero camal aan u dhaqmo, to treat equal, si isku mid aan wada noolaano. Taasna," wuxuu dhahay, "problem aysan ugu noqon. Sidii aan sameeyey," wuxuu dhahay, "furaha nolosha guusheena noqotay iyo farxadeena." Marka barnaamijkaasna Saif uu ka sheegay oo dabcan ay kala soo muuqanaysay xaaskiisa Kareena Kapoor oo waday, asigana marti uu ku ahayna goobta uu ka sheegay. Marka qodobkaas aan ku bilaabanayna, aragtidiina ka dhiibta. Markan waxaan soo qaadanayna, saaxiibayaal, ma ogtihiin ninkii ahaa Aamir Khan in la dhahay filimka Fanaa oo ay Kajol la sameysay, markuu la kulmay director Kunal Kohli, wuxuu dhahay, "War Amiro, soo dhawaa, filimkan adaan kuu dhiiba, anaa director ka ah, kambaniga Yash Raj Films oo maalgelinayan Aditya Chopra. Haye, soo dhawaa, waxaan rabnaa filimkan yaa kula jilaya, saddex gabdhood magacood noo sheego, kugu tixgelinaynaa. Amira tee, nin odayaa tahee, tala ahaan noo soo jeeday saddex gabdhood inay filimka kula jiraan," saaxiibayaal. Sidoo kale tani Kunal Kohli wuxuu shaaca ka qaaday in Aishwarya Bachchan, Sushmita Sen, Abhishek Bachchanna filimka Fanaa ay wax ka jilaan. Fanaa waa ka warqabnaa, sanadii 2006-dii soo baxay, Aamir Khan iyo Kajol wada sameeyeen, super hit uu ahaa. Sidoo kale 2006-diina Kajol laba filmna sameysa, waa Fanaa iyo sidoo kale, I think, 2006-dii Fanaa leba kusoo laabtasaan ka warqabno, iyadoo in muddaa maqnayd, filimkaasoo guul lixaad u gaaray. Haddaba Aamir Khan markii la dhahay saddex gabdhood miiska soo saar, muxuu ku jawaabay? Kunal Kohli oo directorka filimka Fanaa ah ayaa ka sheekeeyey. Mase perfectionist Aamir Khan lama gaadi karo, maadaama ay kambaniga Yash Raj Film usoo direen ninkan odaga Aditya Chopra usoo diray oo uu dhahay, "Soo dhawaaw, dabcan Amir oo adaan ku tixgelinayna, qof dooro filimkan kula jiro."
Aamir Khan wuxuu ku jawaabay sheekada marka waa sheeko oo very exciting sida hadda muuqata, saaxiibada qiimaha badan, oo anigana si gaar iisoo jiidatay. Aamir Khan waxaa la sameyn kartay gabadha lagu magacaabo Aishwarya Bachchan oo hadda ka hor Raja Hindustani film la sameyn rabta, laakiin ma aysan suuro gelin. Sushmita Sen doorka waxaa loo bandhigay Tabu, ayadana ma suuro gelin, Tabu waa lagu bedelay. Abhishek Bachchan doorkii loo bandhigana wuu qaadin waa Shiney Ahuja markii dambe lagu bedelay. Laakiin ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, markuu sheekeynayay ninka odaga Kunal Kapoor, Hindustan Times ee ula sheekeystay sheekadan 2017 laga diiwaangeliyey, wuxuu dhahayay: "Waxaan la kulmuudhay Aamir Khan marka koowaad, sidoo kale tan waa wada sheekeysana, doorkiisaan u bandhigay sheekada filimka, narrationka wuu aqbalay. Haye, soo dhawa, waxaan dhowdha Aamir, tala naga sii, waxaan rabnaa doorka Soni yaa kula matalay ama Soni gabadha aragga la." Aamir Khan waxaan dhahan dhahay: "Saddex qofood noo soo jeedi walaalow, saddex atirisho tala ahaan iisoo jeedi aan kaa qaado. Aditya Chopra la kulmaya, waa shandhanina, aragtida ma tixgelinayna." Aamir Khan wuxuu ku jawaab marka, wuxuu dhahayay: "Saddex magaca aan ku siinaa, si fiican i dhegeyso." Dhahaye, soo hadalaa la dhahay. "Kajal, Kajal, Kajal," u dhahay. "Kajalaan rabaa, Kajalaan rabaa, Kajalaan rabaa, filimkan Kajal kusoo daro," dhahay. "Qof kale aan rabo ma jirto." Saddexdii gabdhoodba Aamir Khan dooral dhahe, Kajal loo dhahay. Waxayna u noqotay markii ugu horeysay Aamir Khan iyo Kajal shaashada ee jecel ku wadaagayaan. Hore filimkii Ishqiga kaga soo wada muuqdeen, Kajal Ajay la waday, Aamir Khan waxaa la waday qoftii firfircooneed fariidka ah Juhi Chawla, oo chemistryga Aamir Khan iyo Juhi Chawla inaba aanan caadi ahayn. Saa darteed marka odaga chance u ahayd, maadaama la dhahay saddex gabdhood magacay noo soo jeedi iyo dhageyso dhahay, ana magac ma iga qaaday? Haa, Kajal, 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 Kajal Kunkaronia raba ani filimka ila sameyso dhahay. Aamir Khan Kajal kaga dhigtay, Kajalshna waa loo keenay, ayadana filimka waa aqbashay. Xitaa Kajal waxay iska diiday filimkii Kabhi Alvida Naa Kehna oo Karan Johar iska leeyahay, Shah Rukh Khan hogaamiye laba ee isugu baxdo. Shah Rukh Khan Kajal maaba kala dhacaan, Karan Joharna directorkii horena ugu sameysay Kuch Kuch Hota Hai, Kabhi Khushi Kabhie Gham. Kajal waxay dhahay: "Waraa Karan Johar, waxaa ma ii keentay," dhahday, "gogol dhaafkan, afaarahan iyo naag nin naag marwa oo nin jeclaanays iyo nin oo naagtiis ka tagayo naag kala jeclaanayo iga wada," dhahda. Waxaan balaayo hadishay waa diiday Kajal. Kabhi Alvida Naa Kehna Rani iyo lagu qorfeeyay iyo Preity iyo qaateen, Kajalna Fanaayo ay hore ka daftay. Marka qaabkaasi ku imaada mar Kajal iyo filimka Fanaa ee jashay, aragtidiina ee ka dhiibta. Saaxiibyaal, markaan aan soo qaadana qodob kale oo ku aadan R. Madhavan, ma ogtihiin Madhavan waa macalinkii guursaday ardayadiis? Sida sheekadan lagu sheegay, R. Madhavan wuxuu bartay electronic engineering uu bartay, laakiin intuusan baran ka hor wuxuu rabay inuu ciidamada Indiya ku biiro. Way u suurageli waasay, gaar ahaan dhinaca air defense inuu ku biiro rabay ama ciidamada cirka Hindiya. Sidaa darteed markii u suurageli waase oo electronic engineering uu bartay kadib, markaa ninkan waxbarasho kale iyo macalin uu iska noqon. Si warbixintan lagu sheegay, meesha uu macalin ka noqday ayuu ka helay macalimad nolosha uu la wadaago. Haddii aa ogtihiin saaxiibayaal, R. Madhavan waa actor well talented, sidoo kaletana jiliin haddii ay noqoto doorka sameyn karo. Haddaba sheekadan waxay ku imaadaan ley dabcan macalinkii ardaydiisii ee jeclaatay. Markii u suurageli waas inuu ku biiro ciidamada cirka Hindiya, wuxuu tagay dhankaas iyo college deegaanka loo yaqaano Kolhapur ayuu wuxuu ka noqday class macalin uu ka noqday macalinka wax class macalin waa fasal wuxuu baraya arday, wax uu dhigay arday. Fasalka ardayda imaad waxaa ku jirta gabar lagu magacaabo Sarita. Halkaas waxay u tagtay inay tababar u qaadato air hostess, micnaha waxay baranaysay gabdhaha diyaaradaha ka shaqeeya, shaqooyinka air hostesska baranaysay. Classay soo gashay, fasalka imaaday, waxaa macalinka ah R. Madhavan oo casharo bixinaya, interview ka qaadaya ardayda loo qaadanaya inay diyaaradaha ka shaqa air hostess ay noqdaan. Gabadhan waxayba ka heshaba instructionka uu bixinayo, dabeecadda uu leeyahay, siduu fariid uu yahay R. Madhavan oo markaas macalinimo ku shaqeynaya. Nasiib wanaag, gabadha sidii macalinkeeda ku baratay waxay tidhahda: "Macalin, wada cashayn karnaa?" Cashaa lagu casuumay macalinkii, sida shabakada ee Bollywood Shaadi ee shaaca ka qaaday sheekada R. Madhavanna uu sheegay. Cashadii ay wada cuneen waxaa xigta sheeko aan dhammaad lahayn. Waa la wada casheeyey, sidii la isku bartay, jaceylaa la isku qaaday. R. Madhavan iyo Sarita sidaas ay noloshoodii ku bilaabatay. Sidoo kaleetana waxaa xigtay in daawadayaasha qiimaha badan muddo 8 sana xiriir jecel uu ka dhexeeyay. Ugu dambeyntiina sanadii 1999-ka ayay isguursadeen. Mar allaala markii R. Madhavan Sarita uu dabcan guur la wadaaga ayay nolosha isbedeshay. Director Mani Ratnam u dhiibay film, kadibna uu noqday atoore banaankiis ku dhacay. Ilaa haddana wuxuu dhahaa: "Sarita waa nasiibkeyga." Asaa macalin uu ahaan jiray, ardayadiisa ahayd, ayadaa ka heshay, waa la isbartay, uu guursaday. Kadibna markuu guursaday fankii horumar uu ka sameeyey, wuxuu noqday actor caane. Lamaanahana, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa u jooga wiil lagu magacaabo Vedant oo sanadii 2005-tii dhashay. Wiilkana hadda waxaa wiil mar dhexaasta ciyaaro ka qaybgalaya collegeka iyo miya iyo championshipka dabaasha ku fiican, bilado badan uu qaatay. Marka Madhavan iyo Sarita sidaas ay noloshooda ku bilaabatay. Hadda kamid ah lamaanayaasha Koonfur Hindiya kuwooda ugu caansan aan soo qaadanaynay. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa, ma ogtihiin ninkii Salman Khan ahaay in gabadha lagu magacaabo Sangeeta Bijlani uu qalbiga ka jibiyey? Sangeeta Bijlani iyo Salman Khan 1986-dii ayuu xiriir jecel dhexmar, waana gabadhii ugu horeysa waxaa la caan ah oo Salman Khan uu shukaansaday. Sangeeta Bijlani atrisha eed filmo kala duwan sameys, ayada iyo Sallu dhinta dhinta muddaa jecel lasoo waday, almost 8 sano, 9 sano. Bishii May sanadii 1994-tii waxaa lagu ballamay lamaanaha inay isguursaan. Xitaa waxaa lasoo daabacay invitationkii, magacii Salman Khan iyo Sangeeta Bijlani, guurkooda fadlan nagala qayb qaada, waraaqadaha lasoo daabacay, laakiin guurkii waa burburay. Ma ogtihiin Salman Khan inuu sabab u ahay? Ar Salman Khan haddiiba Sangeeta Bijlani uu ninkan qiyaamo, waxaa waaye hore uma socdo. Sida warbixintan lagu sheegay, Sallu ayaa sabab u ahaa burburkii ku imaaday Sangeeta Bijlani iyo sidoo kale dabcan Salman Khan arooskoodii la wada suga inuu dhaco. Saaxiib yaal, sida warbixintan lagu sheegay, Salman Khan muxuu sameeyey mataqaaniin? Khiyaano, khiyaano qaran uu sameeyey. Guri dhan oo u diyaarsan qof 8 sano, 9 sano jaceyl kala dhexeey uu qiyaamay. Weliba Sangeeta Bijlani waxa loo sheegay arooskooda kuma burburane. Waxaa dhacday maalmo iyadoo ka dhimantay arooskooda in Sangeeta Bijlani ay ugu tagtabo Salman Khan oo waqti la qaadanayo, waqti fiican la qaadanayo gabadha lagu magacaabo Soma Ali. Salman Khan asiga xitaa barnaamijkan qirtay mar dhexdaas, barnaamij Koffee with Karan ka qayb qaadanaya, wuxuu ku sheegay season 4 ee ma dhawey markuu Salman Khan shaaca ka qaado, wuxuu dhahayay guurkaygii koowaad wuu shaqayn waayey ama wuu hirgeli waayey. Sababtan waxay tahay, wuxuu dhahay, anigaa sabab u ahay. Wuxuu dhahay Sangeeta Bijlani iyo aniga magaceyga, wuxuu dhahay xitaa invitation cardka waa lagu qoray, laakiin maxaa dhacday mataqaana? Uu dhahay Sangeeta Bijlani uu qabato, dhahay anoo hee jaceyl ma aha, jaceyl ma waxaas jaceyl lama dhahay. Salman Khan wuxuu sameeyey wax qaldan waaye, anoo waqti la qaadanaya, wuxuu dhahay, gabadha lagu magacaabo Soma Ali. Saa darteed wuxuu dhahay way igu qabatay, guurkeenna saasuu ku baaba'ay. Weliba wuxuu dhahay "I'm an idiot", doqona ah dhahay, doqon doqon dhaafa oo dhahay. Sababta wuxuu dhahay qof guurkiisa diyaarsan yahay oo hadda invitationka xaflad arooska la daabacay, haddana dhuumashaalow galaya, ka waramaya dhuumashaalow ninkan galay, saasuu guri kaga burbur. Salman Khan malaha nafsigii gabadhaas u geystaa ilaa haddaba socdo. 94-tii Soma Alidii oo luuqluuq uu la galay oo saaxiib la noqda, ayadana iyaa markuu wato waa kasii tegay. Waxa waaye wuxuu ka raacay Aishwarya ka raacay. Ninkan saas le waayo, gabdhaha waxaa waqti la qaadanaa, kadibna waa kasii tagaya. Sidoo kale tan Salman Khan wuxuu dhahay aniga qof fiican ii malaysin uu dhahay inaa good human being waa ahuu dhahay, laakiin markay noqoto dhahay affairska xiriirka, bad boy ah dhahay, bad guy, qof aad ugu xuna ah dhahay. Micnaha gabdhaha waa ka xiisa dhigaa ninkan sida uu sheegay. Ayaa markuu mid wadaba waa dhigaa, tu markuu wado waa dhigaa. Marka waa kaas ahay Sangeeta Bijlani iyo Salman Khan guurkooda burburkooda asaas sabab waa nin balka waran invitationkiisa la daawaco, guurkiisa lagu balansan yahay, luuqluuq galayo, qoftii xataa looma sheegin, ayadaa ku qabato, uu kor tagtaba guriga qolkii iskula jireen Sangeeta Salman Khan iyo Soma Ali. Meeshaas waxay dhahday guurkoodii lagu kansalay. Saasay tahay gabadhan Salman Khan waa iska ilowday, waa kasoo kabatay noloshii adkeed. 2 sano kadib, 96-dii waxay guursatay ninkii Maxamudiin Azhari Azadi guursatay oo ciyaari jiray cricket, kabtankii hore ee India cricketka Azhari, oo xitaa sheeko uu ka sameeyey uu jilay Emraan Hashmi. Ninkaasay muddo iswada qabeen, muddo kadib waa kala tageen. Hadda nolosha single ku tahay, 65 jir oo almost. Salman Khan saaxiibay yihiin, xafladihiisi way tagtaa, asna wuu imaada, wuu camiraa, wixii hore iska ilowda. Marka waa kaas Salman Khan gabadhaas saasuu u gala. Ciyaara barnaamijkeena waxaan kusoo qaadana ma ogtihiin sheekooyinkii ma ogtihiin Qamram intaasay nooga egyihiin. Qodobadii aan soo qaadanay midkii si gaara kuusoo jiita aragtidaada ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.